Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe howshiisa ayuu wataa. Mucaaradka dowladda federaalka dhoosha ayay ka qoslayaan. Xasan Sheekh iyo Xamse xaalku wuu ku xun yahay. Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa mid aan waqtigan waxba laga qaban karin. Liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland waa la shaaciyey. Warbixin ku saabsan liiska xildhibaanada Jubbaland ee lagu dhawaaqay iyo sida looga falceliyey warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa Maxamuud Xaashi, siyaasiga ay jookarka ugu yeeraan taageerayaashiisu, iyo duqeymaha Turkiga ee Suuriya oo jaray biyihii ay heli lahaayeen 1 milyan oo qofa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashada Jubbaland ayaa qaaday tallaabo kale oo la xiriirta doorashada maamulkaas oo haatan si dardar la ku socota, iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka dowladda iyo Axmed Madoobe. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, kaasoo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Liiska la shaaciyey ayaa ka kooban ilaa 75 xildhibaan, kuwaasoo soo dooran doona madaxweynaha Jubbaland oo loo ballansan yahay 25-ka bisha Nofembar. Inta ugu badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa ah baarlamaankii hore ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tallaabo kale oo Axmed Madoobe uu u qaaday doorashada dadban ee uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo oo ay haatan ka socoto diyaargarowgii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan musharaxiinta mucaaradka ah oo iyagana diidan xanaanka uu wax u wado madaxweynaha Jubbaland ay ku eedeeyeen boob doorasho. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin arrinta ayaa u muuqata inay aad kaga sii darayso, maadaama ay doorashadan kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka loo jiheeyey doorashooyin qof iyo coda, siday ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo saddex maamul goboleed. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada doorashada Jubbaland oo ay sheegtay inuu mar kale isku caano shubayo Axmed Madoobe. Xisbiga Himilo Qaran ee Shariifka uu hogaamiyo oo war ka soo saaray doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada ayaa ugu horeyn hambalyo u diray baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, waxaana warkan lagu bogaadiyey guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Qoraalka waxaa lagu yidhi: sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka ku-meelgaarka, dhismaha laamaha xeerdejinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Sidaa awgeed, xisbigu waxa uu ku baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa intaas ku daray: xisbiga Himilo Qaran waxa uu kula dardaarmaya baarlamaanka Jubbaland in xilkooda ay u gutaan sida sharciga uu qabo oo ay danta Jubbaland ku jirto. Shacabka reer Jubbaland ayaa loogu baaqay inay ilaashadaan nidaamkooda, amnigooda iyo wadajirkooda. Sidoo kale, baarlamaanka Puntland ayaa qoraal ka soo saaray doorashadan. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wakiilada Puntland ayaa hambalyo loogu diray dhammaan xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Muungaab ayaa qoraal uu ka soo saaray doorashada Jubbaland waxa uu ku garab istaagay go'aanka Jubbaland, isagoo fariin u diray madaxda dowladda federaalka. Muungaab ayaa sheegay in Jubbaland ay ku saxan tahay go'aankeeda doorasho, isagoo yidhi: loo joojin maayo, waxay dhashaa kuu joojin mayo. Muungaab ayaa madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay dhowraan dastuurka dalka, ay ka tanaasulaan muddo kororsiga ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay ka waantoobaan faragelinta iyo carqaladeynta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Docda kale, maxaad ka taqaanaa Maxamuud Xaashi, siyaasiga jookarka ay ugu yeeraan taageerayaashiisa? Markii uu guulaystay ururka ka ah ee uu aasaasay soona galay kaalinta labaad ee codadka la dhiibtay, waxaa muuqatay in hambalyo xoog leh uu ka helay gudaha Somaliland siyaasi Maxamuud Xaashi, sida ay muujinayaan muuqaallo ku baahay baraha bulshada oo taageerayaashiisu ay ugu wacayaan jookarkii siyaasadda. Maxamuud Xaashi ayaa lagu tilmaamaa siyaasi weyn oo qaangaara.
Marka loo eego waqtiga uu siyaasadda ku jiray, muddo ka badan 25 sano ayuu qayb ka ahaa siyaasadda Somaliland. Waayihiisii siyaasadda marka dib loo eego, waxaa lagu xasuustaa in 1993-dii uu ku biiray baarlamaanka Somaliland, xilligaas uu ahaa xubin mucaarad ah oo aada uga dhex muuqatay baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale goobjoog ka ahaa aas-aaskii Somaliland. Markii dambena waxa uu noqday maayarka magaalada Burco, kadib wasiir ayuu ka noqday xukuumaddii Somaliland. Xilliyadaas oo dhan Xaashi waxa uu mar walba ka dhex muuqday siyaasadda Somaliland oo uu ahaa siyaasi cadcad. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah oo warbaahinta la hadla, waxa uu sheegay inuu doonayo in Somaliland ay ka dhacaan isbedelo siyaasadeed, in dhalangadis dhaqanka siyaasadeed lagu sameeyo, isagoo intaa ku daray in aragtidiisu aanay ahayn hal guddoomiye oo hal guddoomiye lagu bedelo, ama guddoomiye xisbi oo guddoomiye xisbi uu bedelo, magac xisbi oo magac xisbi kale lagu bedelo. Xaashi waxa uu sheegay in barnaamijkooda siyaasadeed qodobka ugu weyn uu yahay aragti, in aragti lagu bedelo. Haddaba door ceenkee ah ayuu ku lahaa xisbigii Kulmiye? Goormee ayay isku dhaceen? Xisbiga Kulmiye oo muddo dheerayay talada Somaliland ayuu Maxamuud Xaashi waxa uu qayb ka ahaa aas-aasayaashiisa, waxaana door fiican uu ku lahaa ololihii doorashada ee uu kusoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2017-kii. Balse waxaa la sheegay in doorashada kadib aysan sidaas wax u dhicin, halkaas uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya labada siyaasi. Fursadda uu ku dhisay xisbiga Kaah ayaa ku timid khilaaf kale oo u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo mucaaradka koowaad, kadib markii xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la furo ururada. Inkasta oo uu ka careysiiyey arrintaasi mucaaradka, markii dambe waxaa soo faragelisay maxkamadda sare oo xukuntay in ururada la furi karo. Intaasi kadib Xaashi waxa uu ahaa qof mar walba saameyn ku yeelan karay xildhibaanada Somaliland xilligii ololaha ay ku jireen, waxaana soo baxay xildhibaano ay isku afkaar yihiin balse ka soo galay xisbiye kale. Guusha Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa ayaa loo tirinayaa kadib markii uu isbahaysi la galay xisbiga Wadani oo hadda ku guulaystay madaxtinimada Somaliland, isbahaysigaas oo suurtageliyey in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa saameyn noocee ah ayuu Maxamuud Xaashi ku yeelan karaa mustaqbalka dowladda uu soo dhisi doono xisbiga Wadani, maadaama ay isbahaysi ahaayeen. Maxamuud Xaashi laftiisa mar uu ka jawaabayay waxa ay ka faa'iidayaan isbahaysiga ay la galeen Wadani, waxa uu sheegay in isbahaysigu ay ka faa'iidi doonaan saddex arrimood ay ugu weyn tahay in Somaliland isbeddel uu ka dhaco, isagoo intaas ku daray in dowladda dhalanaysa ay wax ku yeelan doonaan. Dhinaca kalena, duqeymaha Turkiga ee Suuriya ayaa jaray biyihii ay heli lahaayeen 1 milyan oo qof. Duqeymaha cirka ee Turkigu ay ka wadaan waqooyi bari dalka Suuriya ay abaaruhu ku dhufteen ayaa sababay inay go'aan korontadii iyo biyihii ay heli jireen in ka badan 1 milyan oo qof, arrintaas oo khubaradu ay sheegeen in laga yaabo inay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga. Turkiga ayaa qaaday in ka badan 100 weerar intii u dhexaysay bilihii Oktoobar 2019 ilaa Janaayo 2024, weeraradaas oo lagu qaaday goobaha saliidda, xarumaha gaaska iyo xarumaha korontada ee maamulka Kurdiyiinta ee waqooyiga iyo bariga Suuriya, sida lagu sheegay xogta ay soo aruurisay BBC World Service. Weeraradu waxay sii kordhiyeen dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta gobolka ay ka socdaan dagaalada sokeeye oo sanado badan socday iyo 4 sano oo abaara badan ay kaga sii dartay isbeddelka cimilada. Biyaha ayaa markii hore yaraa, laakiin weerarada lagu qaaday kaabayaasha korontada bishii Oktoobar ayaa damiyey korontada saldhigga ugu weyn ee biyaha gobolka ee Aluuga. Tan iyo markaas ma uusan shaqaynayn. Warbaahinta oo halkaas booqatay waxay kusoo aragtay dad la tacaalaya sidii ay biyo u heli lahaayeen. Turkiga waxa uu sheegay inuu bartilmaameedsaday ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha kooxaha gooni ugoosadka Kurdiyiinta ee uu arka argagixiso. Turkiga waxa uu sheegay in la wada ogsoon yahay in deegaanka ay ka jirto abaar, waxaanu intaa ku daray in biyo la'aanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la dayacay ay sii kordhisay. Anis ayaa horay ugu eedeysay Turkiga inay doonayaan inay burburiyaan jiritaanka dadkooda. In ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool gobolka Xasakeeh oo mar biyaha ka heli jiray Aluug ayaa hadda ku tiirsan biyo laga keeno meel u jirta 12 mayl, si kale haddii aan u dhaho 20 kilomitir.
Boqolaal booyada ah ayaa la gaarsiiyaa maalin kasta, iyadoo guddiga biyaha ay mudnaan siinayaan iskuullada, xarumaha agoomaha, isbitaalada iyo kuwa ugu baahida badan, laakiin keenista biyaha kuma filna qof walba. Dadka qaarkii waxay qireen inay ku dagaalamayeen biyaha. Hal qof oo dumar ahna waxay ugu hanjabtay darawal booyad waday in haddii uu siin waayo ay daloolin doonto taayarka. Haddii aanu si runa u sheegno, waqooyi bari Suuriya waxaa soo food saartay masiibo bini'aadannimo, sidaas waxaa yidhi Yaxya Axmed oo ah maamulaha guddiga biyaha magaalada. Dhibaatooyinka la soo darsay dadka ku nool gobolka ma ah keliya dagaal sokeeye ee ka socda Suuriya, laakiin sidoo kale waxaa saameeyey dagaalka Turkiga uu kula jiro kooxaha Kurdiyiinta, kuwaasoo aasaasay Anis 2018-kii, kadib markii iyagoo taageero ka helaya isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo ay ka saareen IS, koox caan ka imaan gobolka. Ciidamada isbahaysiga ayaa weli halkaas ku sugan si ay kaga hortagaan in kooxda IS ay dib ugu soo laabato. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay Anis oo aan si rasmiya beesha caalamka u aqoonsan dowlad argagixiso oo ku xigta xuduudkeeda. Dowladda Turkiga ayaa u aragta maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ah awoodda militari ee ugu weyn halkaasi inay yihiin isballaarinta kooxda fallaagada ee xisbiga shaqalaha Kurdishka, kuwaasoo u dagaalamayay ismaamulka Kurdida ee Turkiga uu wado tobanaan sano. Turkiga, Midowga Yurub, UK iyo Maraykanka ayaa u aqoonsan PKK inay yihiin urur argagixiso. Intii u dhexaysay Oktoobar 2023 ilaa Janaayo 2024, xarumaha gudbiya korontada iyo saddex goobood oo Anis ah ayaa la duqeeyey: Amuuda, Qamishli iyo Darbasiya, iyo sidoo kale warshada korontada gobolka ee Iswaadiya. Ilaa 2020-kii, abaar dhanka beeraha oo aada u daran oo aan caadi ahayn ayaa ku habsatay waqooyi bari Suuriya iyo qeybo ka mid Ciraaq. 70-kii sane ee lasoo dhaafay, celceliska heerkulka dooxada webiga Tigriis ayaa kor u kacay marka loo eego cimilada Yurub. Webiga Qabuur ayaa mar siin jiray Xasakeeh biyo, laakiin xeerarkoodu aad bay u hooseeyeen. Waxaa dadka lagu qasbay inay u leexdaan saldhigga biyaha ee Aluuga. Laakiin 2019-kii Turkiga waxa uu la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ras Al Cayn, halkaas ay ku taallo Aluuga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo aag nabdoon si dalka looga ilaaliyo waxa uu ku tilmaamay weerarada argagixisada. 2 sano kadib, Qaramada Midoobay waxay soo saartay walaac ku saabsan carqaladeynta soo noqnoqonaysa ee biyaha ka imaanaya Aluug ilaa waqooyi bari Suuriya, iyadoo sheegtay in biyaha la hakiyey ugu yaraan 19 jeer. Bishii Februaayo 2024, warbixin ay daabaceen guddi madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah ayaa lagu sheegay in weeraradii Oktoobar 2023 ee kaabayaasha korontada ay noqon karaan dembiye dagaal, sababtoo ah waxay dadka rayidka u diideen inay helaan biyo. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si buuxda u ixtiraamayso sharciga caalamiga, iyadoo intaa ku dartay in warbixinta Qaramada Midoobay ee Februaayo 2024 aysan bixin wax caddeen ah oo la taaban karo oo ku saabsan eedeymaheeda aan salka lahayn. Waxay ku eedeysay biyo la'aanta gobolka inay sabab u tahay isbeddelka cimilada iyo kaabayaasha biyaha oo muddo dheer la dayacay dayactirkooda. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.